Xaaskayga hooyadeed waa islaan aad u dhib badan. Markaste gabadheeda ayay dirdiraysaa meeshii la rabi lahaa inay ilaaliso mustaqbalkeena. Xaaskaygana waa gabar maskiin ah oo baari ah oo jecel hooyadeeda. Intaas ayay ka faa'iidaysanaysaa, markaas ayay been ku daldalaysaa. Marka wax walba waan sameeyey, si xun ayay ii aflagaadaysay. Waxay isku sheegtay inaan ahay qof aan sharaf lahayn. Maxaan sameeyaa? Adduunka dhib lagama waayo, waa nolosha sida ay tahay. Soomaalidu waxay dhammaan gabar goorta la guursanayo geedkeeda ayaa loo gaatamaa, taas oo laga wada in la iska fiiriyo familka aad gabadha ka guursanayso. Hooyada iyo aabbaha iyo walaalaha waa muhiim, waayo marka aad guursato dadkaas waxay ku noqonayaan sokeeyayaal oo kuu dhow. Marka hadday xun yihiin, xumaantaas adiga ayay kuu soo gaaraysaa. Tusaale ahaan, nin xun oo dilaa ah oo tuug ah ama mooryaan walaashiisa marka aad guursato, ninkaas soo uma noqonayo abti carruurtaada? Marka hadda waxaa kuu fiican inaad gabadha aad qabto meel ka fog inaad geyso islaantan dhibka badan, adoona aan dulminin oo aan aflagaadeynin. Ka soo qaad hooyadaada oo kale inay tahay. Haddii aysan kuu suurtagalaynin, runta u sheeg. Haddii ay arrinka ka istaagi weydo, inaad tallaabo qaadayso si ay u ogaato oo ay u cabsato. Weliba waxaa fiican inaad akhyaar soo geliso sheekada si ay arrinta dhab u noqoto, ileen dadka qaarkii ma baqaan marka arrinka meel fog uu gaaro mooye. Mararka qaar damaca sodohda wuxuu gaaraa hadduu ninkeeda lacag leeyahay inay jahwareeriso si naa kale uusan u damcin. Khiyaanada hablaha meel fog ayay gaarsiisan tahay. Sodohda xun dhib weyn ayay u geysanaysaa guriga gabadheeda, waxaa laga yaabaa inay dumiso.